Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga ah maalmaha xorriyadda oo maalmo qura ay ka harsan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta daafuray shirka horumarinta beeraha ee Somaliland. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiskii dhowaan magaalada Muqdisho ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Xubno ka socda beesha caalamka ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya iyo barakac xooggan oo halkaasi ka bilowday. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa
Warkii oo dhan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiskii wax isdhaafsiga ee dhowaan magaalada Muqdisho ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo dhigayay in dowladda Etoobiya ay qaad keento Soomaaliya, halka Soomaaliyana Etoobiya loo dhoofin doono kalluunka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa waryahayga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Dhowaan waxaa heshiis ganacsi kala saxiixday dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo dhigayay in dowladda Itoobiya ay dalka keento qaadka, Soomaaliyana kalluunkeeda loo suuqgeeyo. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ayaa arrinkaasi siyaabo kala duwan uga falceliyey. Qaarkood ayaa tilmaamay in heshiiskani uu yahay isdhaafsi ganacsi, halka kuwo kalena ay qabaan in caafimaad cudur lagu bedelanayo. Haddaba Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar oo si aad ah ula socday nuxurka heshiiska ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaan ka wareysanay arrinkani.
Dabcan waxa weeyaan wuxuu ku salaysan yahay IGAD economic integration, IGAD inay dabcan wax isweydaarsadaan oo mudnaantana la siiyo Soomaaliya iyo South Sudan, oo dabcan maadaama reer galbeedka iyo China iyo wax inay kusoo dhoofiyaan maaha in ay restriction saaraan. Taasaa marka Soomaaliya waxaa la sugayay in ay mar naga qaataan. Marka hore waxaa la sugayay Kenya oo sideed diyaaradood maalinkii ka imaan jireen meesha, hadda kuwan ay laba diyaarad timaado. Marka wuxuu ka dhigan yahay in la fuliyey isdhexgalkii dhaqaalaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaan filaynaa sidoo kale Kenya, Djibouti sidoo kale inay ay naga qaataan waxa khayraad oon leenahay, maadaama ayagaba ay wax naga soo galaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan heshiiska ay dhowaan gaareen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee ku aadan in dowladda Itoobiya ay dalka keento qaadka, halka dowladda Soomaaliyana loo dhoofinayo kalluunka.
Diyaaradda qaada ay keento kaliya iska baxdo ama inay qaada keento kalluun ku qaadato waa arrin wanaagsan. Inkastoo hadda Soomaaliya macnaha haddii la qaad waa la joojinaya, hadda macnaha aan suurgelaynin oo Soomaaliya qaadkii u barteen, laakiin haddii waa arrin wanaagsan. Haddii la dhaha mataqaanaa in diyaaradda qaadda Kenya ay keento iska baxdo, waa laga roon yahay, waa laga fiican yahay. Hadda Itoobiya oo kale hadda qaaday keentaa, kalluun ay qaadataa. Maasha Allah, waa arrin wanaagsan, Soomaaliya u fiican. Saasaan aragtidees leeyahay inay Soomaaliya u fiican tahay, saasaan rajaynaya.
Maadaama marka hore Kenya noogu imanaya qaadka, anaga laakiin aan wax dhoofitaan aan xaggeena ka bixinin, Ethiopia faa'iida ku qabna waxay tahay, inkastoo interestiga isku mid yahay oo Kenya laba goor laba qaadkana lagu keen, kastoo qaadka uu fiicneen oo qaad oo hadda la keenayo, laakiin faa'iida ku qabnaa hadda waxay tahay maadaama aan kalluun dhoofinayno, taasaan faa'iida ku qabnaa.
Arrintaa waa soo dhoweynayaa. Waxaana u arkaa wax dadkiiyo dalkaba maslaxad waa inay tahay, inkastoo Soomaalidu warka ay sheegtay iyo fulitaankiisu ay kala beddelaadaan. Haddii sida loo sheegay warkaasi u fulo, waxaan u arkaa inuu war wax ku oola yahay, dalkana u wanaagsan yahay, dadkana u wanaagsan yahay, ganacsigana u wanaagsan yahay, horumarkana u wanaagsan yahay yaanu arkaa anugu.
Horta heshiiskaas waxaa gaaray laba dowladood. Labada dowladood xaqa uu leeyahay inay heshiis isweydaarsadaan. Horta xagga dowlad marka laga fiiriyo, heshiiskaas heshiis wuu yahay, laakiin ra'yigay shakhsiga haddaan ka hadlo ama shacabka ahaan, heshiiskaas horta dowladda Itoobiya dan way ugu jirtaa, laakiin anaga dan nooguma jirto. Maxaa yeele waxa waaye qashin aan ku siiyo, anigana khayraadka aan daldasho. Hadday ahaaleed kalluun la dhoofinaayo ay ayagana wax kale ama waxyaalo khudaar iyo waxyaalahaas noo keenayaan, taas miday ahaaleed. Maxaa laba shay wanaagsana la isweydaarsanaa.
Laakiin adiga aan ku siiya waa caws ya, anigana aan ku siiya khayraadka aan kaa qaato. Wallahi heshiiskaas aan kolleytobo shakhsi ahaan kuma faraxsani, heshiisna uma arko. Soo dadka Soomaaliyeedna wax faa'iida ay ka helayaan ma jirto.
Hadda ka fiirino tusaale ahaan, anaga kalluuna dhoofinayna soo maahan? Itoobiyana jaadkeena soo dhoofinaysaa. Meeshaas waxaa noogu jiri karto faa'iidaa noogu jiri karto, waayo markii elaboorka la keeno dowladda waxay saaraysaa canshuur ay jaadkaa saaraysaa. Canshuurtaasaa yacni waxaa waa anaga dakhliyaa naga soo gelaya daswa, marka waddankeena dib loogu celinaa. Halkaas hadaa ka fiirino yacni waxay noo leedahay faa'iido. Marka waxaa dhihi lahaa waa is okay waaye, laakiin wax kalluunka iyo hadda qaadka laba waxoo la isku bedelan kara maaha, laakiin waxay u tahay yacni geedi socda, waxay u tahay anaga yacni inaan wax dhoofino, wixiina loo soo dhoofiyana yacni at the same time aan faa'iido ka helno. Intaasaa dhihi lahaa.
Saaradeen ayaa ku jiri jirtay. Jaadka markuu imaanayana waxaa lagu keeni jiray lacag sicir aad u badan, balse hadda sicirkii wixii dhan waa la raqiisiyey. Jaadkan wuxuu imaaday dhulku imaaday. Jaadkeen waxaa lagu bedelayaa malay in Etoobiya loogu bedelayo waa la arkay. Faa'iido weynta noogu jirta waxay tahay lacagtii Kenya naga qaadan jirta hadda dib ayay noogu soo laabatay.
Kenya ayaa ahayd dowladda keliya ee horey qaadka dalka u keeni jirtay, balse xiriirka labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya oo xumaaday waxaa gebi ahaanba istaagay qaadkii ay Kenya horey dalka u keeni jirtay. Balse heshiiska ay gaareen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ka duwan kii Kenya ay horey ugula jirtay dowladda Soomaaliya, kaasi oo dowladda Kenya aysan waxba dalka ka qaadi jirin oo qaad keliya ay keeni jirtay. Balse heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ah marka dowladda Itoobiya ay qaad keento in Soomaaliyana kalluunkeeda loo suuq geeyo. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa diyaargarowga maalmaha xorriyadda oo maalmo qur ah ay ka harsan tahay, iyadoo ay jirto baraarug la'aan dhanka midabka ee calamada oo ay dadweynuhu iibsanayaan. Wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan oo warbixintan u kuurgalay ayuu inoo faahfaahinaya.
Iyadoo maalmaha xorriyadda loo dabaaldegayo, maalmahana nagu soo aadan ay tahay, ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwo inta badan samaynaya sawiro, kuwaasoo ay ugu talagaleen in maalinta xorriyadda ay uga qayb qaataan. Haddaba Soomaaliya oo aynu ognahay in ay leedahay calan gooni ah, ayaa inta badan waxaa jiro in calanka saxda ah aysan dadku aysan qaadan. Garabkayga waxaa saaran calan buluug ah, kaasoo xidigo badan uu saaran yahay, halka calanka saxda ahna aan gacanta midig aan ku hayo. Calankan ayaa ah calanka saxda, balse dadku waxa ay yihiin kuwo maro baati ah oo xidigyo badan uu saaran yahay isticmaalaya. Sidoo kale goobaha ganacsiga ayay dadku ku xardhadeen si ay ugu dabaaldegaan, iyadoo weliba qasab looga dhigay in calankaasi ay isticmaalaan oo ay ku dhejiyaan goobahooda, aysan ahayn kuwo iyaga laftigooda ka soo go'day.
Calankan waa calanka mideeya oo Soomaaliya oo dhan waayo, dowladda lagu yahay. Haddaan asaga la helin, wax kaloo joogo, wax kaloo adduunyada ka jira ma jiraan. Waxay leeyahay Maxamed Soomaaliya ay hal mid ku tahay waa calankaas waaye, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka calanka aadaa loo gadanaya. Kan hadda kanoo kale $1 waaye, kanoo kale hadda aan ku sheegaya 15 ilaa 14 ilaa 13 u dhexeeya. Aadaan loo gataa 1da Luulyo iyo 26-ka.
Midabka rasmiga ah ee calanka Soomaaliyeed ayaa waxaa ku yimid midab doorsan, iyadoo dadka ay iska samaysteen calan midab ahaan aan u dhoweyn kan rasmiga ah ee calanka Soomaaliyeed. Haddaba sidee uu u egyahay midabka rasmiga ah ee calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya? Waxaan su-aashaas hordhigay Doctor Aweys Maxamed Cumar oo ka mid ah waayo joogii hore.
Miyo horta magaalada dhan in lagu xarko calanka Soomaaliya aaday u fiican tahay, laakiin dadkii hadda waxaa muuqata inaysan aqoon u lahayn calanka Soomaaliga. Sidiisaba waxa waaye cirka wuu eg yahay. Dad waxaad arkaysaa buluug oo tiq ah iska saaranayaan. Dad waxaad arkaysaa calan oo 12 xidig ku dhegan ay iska saaranayaan. Calanka Soomaaliga waxa waaye hal xidig oo dhexda ugu dhegan iyo buluug oo cirka u eg waaye. Laakiin haddii la saaro buluug tiq ah oo dhowr xidigna dhinacyaha laga soo mariyo, annaga ma lihin taas, waddan kalaa iskale.
La taliyaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka, Injineer Caydruus Axmed Xasan, oo ka mid ahaa dadkii berisimaadkii joogi jiray marka calanka la taagayo, ayaan weydiiyey waxyaabaha keenay in midabka calanka isbeddel uu ku yimaado.
Wallaahi waxay ka mid tahay isbeddelka nagu dhacayo oo dadka aan ogeynay ka mid tahay, oo xilligaa socda, waqtigaa dhammaan wahay, waqtiguu socdaa.
Waqtiga socdo ayay la mid tahay dadku inay iloobaan, oo waxaa laga yaabaa berri hadda mid xoogaa buluug karkaraba la keeno, berri waxaa laga yaabaa mid guduudan in la keenaaba dhici kartaba, oo waxa dhanba la ilooba ma. Dabeecadahaasna waa dabeecadaha ay qabaan bani aadanka markay isbebedelayaan, in waxooda bedelmaan. Weliba dadka oo ku nool waddamada dagaalada markasta ka socdaan maarata oo aan stable ka ahayn oo deganeyn, ayaa waxaa laga yaabaa in wixii sidii originalka uu ahay laga waayo oo si kale uu u samaysmo. Xilli dambe kadib, 50 sano kadib, waxaa laga yaabaa calanka inuu nooc kale noqdo. Hadda calan waxaa noo suran oo aad buluug ba xataa maa wuxuu yahay laguma turayo. Buluug waa annaga wuxuu arkaa cirka u ekay, heesaha la qaadayana cirka mathaal lagu keenayo. Calanku wuxuu watay xidig shan xabaa, haddana 100 xidigaa saaran. Marka waxyaalo badana hadda isbedelay, iyo dadka xataa voluntary hadda maba danaynayaan, mana la isu soo bixi karo, mana xaflado lama dhigi karo. Awal waxaa waye ilaa habeenkii 9 saac ayaa magaalada la kala socdo, la kala socosmaa.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xubno ka socda beesha caalamka ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan bulshada, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM. Wafdiga ayaa waxa ay kormeer ku tageen xaafadda Helbarda, halkaas oo ay wasaaradda beeraha Hirshabelle ka hirgelisay mashruuc biyo xireen, waxaana qarashka bixiyay dowladda Sweden, taas oo ay soo marsiisay hay-adda FAO. Wafdiga ayaa waxa ay kulan saacado badan qaatay la yeesheen maamulka gobolka Hiiraan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Kulankaas ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii dowladda Sweden ay mashaariic kala duwan ugu fuli lahayd gobolka Hiiraan iyo deegaanada Hirshabelle. Wasiirka beeraha Hirshabelle Maxamed Cumar Caymoy ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku saabsanaa wafdiga.
Maanta oo ay taariikhdu ahayd 23 bishii lixaad 2021-ka, waxaanu soo gaarnay gobolka Hiiraan, Hirshabeelle, anigoo ah wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabeelle. Wafdigaasi waxaa kaloo wafdiga ballaaran uu la socday safiirka Sweden, wakiilka Qaramada Midoobay, FAO, UN OCHA, dhammaan hay-ado. Booqashada maanta ee lagu yimid gobol Hirshabeelle, khaasatan Beledweyne, waxay ahayd shaqo halkaani ka socotay ee la qabtay ee ay qabatay wasaaradda beeraha ee Hirshabeelle, khaasatan FAO, oo ay maalgelinaysay Sweden, oo una socday wasiirkii Sweden oo lahaa xooggeeda howlgelintaasi iyo maalgelintaasi. Kormeerkan wuxuu ahaa shaqo hore u socotay iyo mid hadda la qaban doono iyo mid hore loo qabtay intuba. Saa darteed waxay ahayd meelihii shaqooyinkii hadda la soo qabtay kormeerkeedu waa tagnay, wixii hore loo qabtana waa loo qabtay, waxa la qaban doonana insha Allah waannu qabanaynaa. Waxaana diyaar loo yahay in hadduu Allaha wado la oggolaado isla berito oo ay 24-ka ku beegan tahay bisha lixaad in mashruuc sidaasoo kaleento oo weyn la daahfuri doono oo uu maalgelinaya Talyaaniga, lagana bilaabi doono waxqabadkiisa Hirshabeelle, khaasatan caasimadan, khaasatan Beledweyne iyo Shabeellaha Dhexe intuba. Waxayna ku howlanaayeen markaad aragtaan ee lagu yiraa amaba aad maqasho wasaaradda beeraha xaaladeeda amaba shaqadeeda waad garan kartaa. Waa kanaal qodis, waa kanaal buuris, caradhigid, biyo xirin oo webiga la carabuuro si uun fatahaaddaani 3dii sano iyo 4tii sano oo lasoo dhaafay Hirshabeelle halakeeyey sidii looga samata bixi lahaa reer Hirshabeelle.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Haweeneydii dhowaan libaaxa uu ku qaniinay magaalada Hargeysa oo la hadlay Somali Cable ayaa ka warantay xaaladeeda caafimaad. Waxaa la kulmay waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim oo warkan inoo soo diray.
Waa halkaana galiyaba, eeg dhiigaygi, eeg.
Halkaa waa kan, halkaana jiifiye, halkaana une.
Bil ka hor ayuunbay ahayd markuu dhaawac u geystay hooye Caashe Rashiid Cali mid ka mida libaaxyada uu ku xanaaneeyo siyaasi Cali Waran Cadde magaalada Hargeysa, oo xilli fida ka baxsaday goobtii lagu xanaaneyn jiray. Hooye Caashe Rashiid oo muddo ku dhow bil ugu jirtay cisbitaalada magaalada Hargeysa xaalad caafimaad ayaa telefishinka Somali Cable ku booqday hooyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa.
Halkan aan ku sugannahay waa goobta uu libaaxu ku cunay Caashe Rashiid Cali oo haweeney ka soo jeeda dalka Itoobiya, oo mid ka mid a libaaxyada Cali Waran Cadde uu dhaawac xoogan ugu geystay. Ugu horreyn waxay faahfaahin naga siinaysaa bal qaabka uu libaaxani uu cunay iyo wakhtiga uu haleelay.
Aniga xaafada guriga galayo dabadii ka soo qabsade, markaa qabsatay dhulka tuure, markaana tuure unaana qabsatayna qaade garawaa hoostiisna geeye. Markaasa ilaa hal qof imaado waa waaye, isagaa halka dabada noconayo qof imaado waa waaye. Intaa dadka halkaa soo galeen dadka qayliye, markaasaa dadka imaade. Mar dambe aniga ma ogo, waan furay, markaasaa ishaa dadka geliye. Taan soo baxe halkaa hodaan galay, waxbaan qaaday, markaan halkaa gaadhay na qabsaday. Imika oo markii hore waan ciyar buuqsaday markaan daktarka soo baxe, laakiin imika waan soo noqday. Daktarkii halkaa imaado kii Oromada halkaana daweynayo ati shalayo dheehadara sakraad baan noqday. Dadkii ma imaado, waxbaa ma eegin. Yaa wallaahi intaa gurigana keene ma imanin. Maxay atiga maxay haysaa waxbaa ma og, maxabaa ma imaanin. Wallaahi shilin ma hayo, lacagti qof wiiliyu odogi ma hayo, qof wiiliyu ma hayo. Iyada sidee tahay ma oranin walaal. Yaa ani gurigaan jooga waxba ima imanin. Dadkii shalay baan ayadii ku garaace uu sheegay. Imika labaan aya, saddex Itoobiyaan aya. Caruurtii aabbaha dhintay 3 bilood libaana qabsaday. Yaa aniga wal khalaas iminka waaba ma qabsan karayo. Inanti maxay noqota ma oranin Waran Adde. Yaa ilaa imika waa 12 baa intaan gurigaa imaaday dakhtarka soo behe. Inantii maxay noqotay, sidee noqotay ma oranin. Yaa ma eegin dee. Dadkii waa sidabaa walaal. Dakhtarkii weyna waa la geeye, dakhtarkii weyna waa intaa daweeye daweeye, waxba qabansan kara weyne, meel kale gee buu yidhi, wayna saare. Dakhtarkii kalena geeye, sawirkiina saare. Haddana royeer ka eliye. Royeer waxaan jiifay ati ilaa 20 shooma waxaan jiifay garamayo wallaahi ni waqtigiis. Dakhtarkii halka waa la daweeye daweeye, imika dawadii iyada way dhammaatay, ka saar buu yidhi. Markaana saare gurigana keenay, mar dambe ma soo noqdin. Yaa meel kale gee, in yaroo guriga eego. Markaa guriga geystay yar eegtay, dakhtar kale geeye buu ku yidhi. Ma soo noqonin dadkii, waxba ma eegin ilaa imika maan arkin walaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Halka warkaas idinkaga imaanaya waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dagaal culus ayaa lagu soo warramayaa in dib uga qarxay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo jabhadda TPLF. Siduu warkan kusii faahfaahinaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Dagaal cusub ayaa ka qarxay deegaano badan oo ku yaala gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigreegu ay degaan, waxaana dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo falaagada kasoo horjeeda, sida wararku ay sheegayaan. Xogaga falaagada Tigreega ee magacooda loo soo gaabiyo TDF ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen tiro magaalo ah, halkaasi oo dad goobjoogayaal ah ay warbaahinta u sheegeen in ay arkeen dagaalyahano oo roondo sameynayo. Militariga Itoobiya ayaa sheegashooyinkaasi meesha ka saaray, waxayna ku tilmaameen warar been abuur ah. Dagaalkan ayaa ah kii ugu cuslaa tan iyo bishii Novembar, markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday In ay ku guuleysatay dagaalka. Kumanaan qof ayaa lagu dilay, malaayiin kalena waa lagu barakiciyey dagaalka oo bilowday ku dhowaad 8 bilood ka hor.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macaluula idiin warramaya daawadayaal, warkan lacaneetaan ku muddoon waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.